Waxyaabaha lagu doorto lamaanaha wanaagsan. Akhlaaqda. Lamaanaha wanaagsani waa inuu lahaado akhlaaq sare sida daacadnimo, xushmad, dulqaad iyo naxariis. Akhlaaqda wanaagsani waa tiirka ugu muhiimsan ee guurka waara lagu dhiso. Diinta iyo caqiidada. Diinta iyo caqiidada lamaanaha inay isku dhow yihiin, waxyaabaha ay aaminsan yihiin ay isku mid yihiin, waxay qiimo u yeeshaa guurka. Haddii lamaanahaaga aada isku fahantaan arrimaha diinta, waxay kaa caawinaysaa in aad si nabad ah oo baraka leh aad ku wada noolaataan. Isfahamka iyo xiriirka wanaagsan. Lamaanaha wanaagsani waa inay awood u leeyihiin inay si daacad leh ama si cad isu xushmeeyaan, isu muujiyaan dareenka, xitaa xiriirkooda inuu noqdo mid furfuran. Isfaham dhexmara labada qof waa furaha guusha guurka farxadda. Dulqaad iyo samir. Nolosha guurka waxay leedahay waqtiyo fiican iyo waqtiyo adag. Sidaa darteed, lamaanaha wanaagsani waa inuu noqdaa qof dulqaad badan, kana samra ama ku samra dhibaatooyinka, sidoo kalena kaga mahad celiya Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha guusha leh iyo farxadda. Mas-uuliyad qaadasho. Lamaanaha wanaagsani waa inuu yahay qof mas-uul ah oo fahamsan kaalintiisa qoyska. Waa inuu diyaar u yahay inuu bixiyo taageero dhaqaale, mid dareen, mid kalgacal oo qoyska kobcinaysa. Daacadnimo iyo aaminaad. Aaminaaddu waa udub dhexaadka guurka. Lamaanaha wanaagsani waa inuu noqdaa qof daacad ah oo aan ka been sheegin naftiisa, sidoo kalena aan khiyaamo sameynin, si xiriirka guurka u noqdo mid adag oo waara. Dabeecad fudud iyo dhexdhexaadnimo. Lamaanaha wanaagsani waa inuu leeyahay dabeecad degan oo aan si fudud u xanaaqin, wuxuuna qofkaasi inuu noqdaa qof qaladaadkiisu uu yaryahay, sidoo kalena marka qalad laga galo wax afin kara, si degan u xallin kara khilaafaadka. Taasi waxay xoojinaysaa xiriirka guurka. Naxariis iyo ur u samayn. Qofka wanaagsani waa mid naxariis badan, fahmaya baahida lamaanihiisa, kuna dadaalaya inuu farxad siiyo. Naxariistu waxay gacan ka geysanaysaa in xiriirku noqdo mid xasiloon. Himilo iyo yool fog. Lamaanaha wanaagsani waa inuu leeyahay himilo iyo yool fog oo cad oo nolosha ah si uu la wadaago lamaanihiisa. Dadka leh himilooyinka sare waxay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta qoyskooda. Kalsooni iyo ixtiraam waa qodobka ugu muhiimsan, waana lama huraan. Lamaanaha wanaagsani waa inuu xushmeeyaa lamaanihiisa, uuna dhaqmaa si sharaf leh, si xiriirkooda u noqdo mid farxad leh oo waara. Like saar muuqaalka,